Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay shirweynihii Carta oo dowladda Jabuuti sanadkii 2000 ay ku qabatay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, iyo habmaamuuskii uu shirkaasi ay u sameeyeen shacabka iyo weliba dowladda Jabuuti uu madaxda uu ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya, madaxda safaaradda Jabuuti ayay ku leedahay waddanka Soomaaliya iyo shacab aad u badan oo ka kala yimid degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadani ayaa waxa ay siteen sawirada madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo calanka dalkaasi, waxayna dareenkooda ay ku cabireen isgarabtaagga dowladda Jabuuti ay mar walba ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Waxay kaloo u tahay astaan u tahay sharafka iyo karaamada iyo soomaalinimada madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii ah qofkii maskaxdiisa ay ka soo maaxatay, isagoo dhowr jeeroo horena isku dayey, intii dambena aan ka hadhinin in uu Soomaalida shir u qabto oo qaabay wax ku qaybsan karto keeno. Hadduu doono yaanu ahaa ninkii ugu dambeeyey, laakiin intii laga gaarayo one man one vote inuu keeno qaab Soomaalida wax ku qaybsan karto.
Madasha ay munaasabadan ay ka dhacaysay ayaa waxay ahayd mid jawigeedu aad u sareeyey. Fanaaniinta iyo weliba kooxda Ubaxa ayaa dadka ku maaweelinayay heese ka hadlayay abaalka dowladda Jabuuti ay u gashay ummadda Soomaaliyeed. Mahad Cabdalle Cawad waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladdii lasoo yagleelay 1960kii way jabtay, way dhacday, way burburtay, ciidday gashay, waa baaba'day. 1991dii bay baaba'day. Waxa weeye haliyey kale oo Soomaaliyeed ayaa dhulka ka soo qaaday oo dowladnimadii dib u dhisay. Magaciisuna Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdaa, madaxweynaha Jabuuti weeye. Waxa weeye in magacaas la xuso oo aanu u qadarino sida 13kii SYL ayaa waajib ku ah dhowr iyo tobanka milyan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey qunsulka dowladda Jabuuti u fadhiya waddanka Soomaaliya, Maxamed Cali.
Shirkii Carta waa lagu najaxay. Dowladdan hadda aan haysanno, nabaddan aan haysanno, halkaasay ka soo bilaabantay. Waxaa la sheegaa oo Soomaalidu tiraahdaa, nina dhalashu kugu dhaadhacay, soo ma ahayn? Waad ogtihiinoo maalintaa ilaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle kama hadhin arrinta Soomaaliya. Ciidan buu usoo diray 2000 oo wiil, wixii ugu qaalisnaa naf buu soo diray, uu yidhi ha laga qayb qaato nabad soo celinta Soomaaliya. 15 sanaa maaragtay ka soo wareegtay shirka Carta. Waxaan rabaa keliya inaan anoo magaciisa ku hadlay, magaca madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, kan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti iyo kayga gaarkaba, inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo. Xaflad qiimo badan baad maanta noo soo bandhigteen. Waxaan u mahad celinayaa si gaara haweenka Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Dalka Jabuuti ayaa had iyo jeer taageero u muujiya dalkani qiimaha badan ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waa dad dareensan oo maanka ku haya abaalka ay Jabuuti ay u gashay dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.